بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdirsaid Xuseen, waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabanay barnaamijka High Financial Management. Laba cashir hore ayaan soo sameynay. Cashirka ugu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay barnaamijkan Excelka oo aan u isticmaali doono markii aan courska financial managementiga aan dhigayno inaan practice ahaan ugu sameyno. Cashirka hore wuxuu iska ahay hordhac. Waxaan rabaa inaan barnaamijka Excelka gudihiisa aan sii galo. Bal maanta waxaan ka hadlaynaa sidii file aan u save garayn lahayn, isla markaasna u xiri lahayn warqadahane, qaabkii aan wax ka bedel ugu sameyn lahayn. Markii aad rabtid inaad file aad save garaysid, waxaa ku ogaanaysaa filekaaga inuu save garaysneen. Qaybtaa sare ayaa fiirinaysaa. Meeshan waxaa ku qormaya book one, book two, book three, book four. Taas micnaheed waxay noqonaysaa inuusan ku save garaysnayn oo magacii adiga aad rabtay uusan u bixinin. Wuxuu wataa magac oo ku meel gaar ah oo barnaamijka markuu soo kacayo uu ku soo kacayo. Waxaa laga wadaa filekan Excelka ma save garaysna, waxaa taagantaha book one. Markii aan save garayno, magaca u bixino, meeshan ayuu kasoo muuqan doonaa haddii la rado. Haddaba su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, qaabkee loo save gareeyaa? Qaabo badan ayaa isticmaali kartaa inaad u save garaysid. Waxaa marka hore taaban kartaa iconkaas yar oo calaamada saveta ah oo quick access toolbarka ku jiro ayaa hal mar riixaysaa. Markii aad riixdid, si toosa wuxuu kuu geynayaa savingkii. Haddii aan taabto, wuxuu geenayaa meeshii aan ka save garay lahay. Escape ayaan taabanayaa keyboardkayga. Sidoo kale waxaad taaban kartaa file, intaa wax ka dambeeyana savena waad dhihi kartaa, save asna waad dhihi kartaa. Bacdamaa filekan uusan save garaysnayn oo book one le meeshan uu yahay, save iyo save as isku si ayay u shaqeynayaan, oo ah filekan inay save gareeyaan. Haddii uu save garaysnami lahay oo hore aan usoo save garayn lahayn, haddii save aad taabatid, means waxaa ku dartay ayaa sii save garaynaysaa. Save asna markaas wuxuu noqonayaa in aad amba magaca aad rabtid inaad ka bedeshid, amba pathka amba directoryga oo ah meesha uu ku yaalo, sida mooyaala, desktopka mooyaala, documentska mooyaala. Markii aad rabtid inaad ka bedeshid oo meel kale aad ku save garaynaysid ayaa markaas u isticmaalaysaa. Laakiin hadda nasiib wanaag wax save garaysan ma jiro, labadooda isku si ayay u shaqaynayaan. Waxaa kaloo taaban kartaa Control S ee keyboardkaaga. Control S haddii aad taabto, automatically wuxuu sameynayaa hore inuu ka save gareeyo. Alt F haddii aan taabanane, kadibna aan amba S taabto amba A aan taabtana, sidoo kale saveka ayuu noqonayaa. Waxa ugu dambeyn aad taaban kartaa F12. F12ka waa save as ayuu noqonayaa. Marka F12 keyboardkaaga ayaa riixaysaa, automatically wuxuu sameynayaa markaa inuu ku geeyo savinga. Haddii keyboardkaaga uu yahay laptop, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa F12ka iyo F1ka iyo F4ka iyo F3ka inuusan ku shaqaynina macquule, oo meeshaas iftiinka iyo codgaabintii uu noqdo. Markaasoo kale waxaa riixaysaa calaamad yar waxaa jira FN la dhahayo, waxayna u dhexaysaa controlka iyo calaamada windowga ayay u dhexaysaa, dhexdooda ayuu ku jiraa. FN taas ayaa qabanaysaa, kadib ayaa waxaad taabanaysaa F12 amba F4 amba F5, wixii markaas aad danaynaysid. Bal aan iska isticmaalna F12kan. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan ku save garayno desktopka. Magac ayaan u bixinaynaa. Waxaan leenahay Financial Management for NGO ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo waa save garaynayaa. Markaan save gareeyo, meesha book oneka ku qoran tahay isbedel ayaa ku imaanayo. Save ayaan taabanayaa. Automatically magacii book oneka ahaa wuu isbedelay oo barnaamijka uu kusoo kacayay wuxuu isku bedelay magacii hadda aan u bixinay oo ah Financial Management for NGO. Magacaas ayuu qaatay, wuxuuna ku save garaysan yahay desktopka ayaan saarnay. Haddaba waxaa imaanaynaa qaybtan. Qaybtan waxaa laga maamulaa sida loo xiro, sida laiskugu yareeyo iyo sida hoos loo dhigo. Hoos dhigiddan haddii aan taabano, hoos ayuu geenayaa taskbarka, dib ayaan usoo celinayaa. Kanna wuxuu sameynayaa inuu isku yareeyo asiga naftigiisa. Haddii aan markii la taabano, wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano maximize, wuu weyneynayaa. Kan wuxuu noqonayaa istalaabkan xiridii, waa markaa barnaamijka aragtid inaa xirtid. Qaab badanaa u xiri kartaa. Istalaabka waa taaban kartaa, waana midka ugu caansan, ugu isticmaalka badan, xataa websiteyada, barnaamijyada kulli way ka wada sameyn yihiin. Close ayaa loo yaqaana, hore ayaa ka xiraysaa. Waxaad taaban kartaa file menu. Intaa wax ka dambeyna waxaad taabanaysaa close, wuxuu noqonayaa inaa hore ka xirtid. Escape ayaan taabanayaa. Waxaa kaloo taaban kartaa keyboard shortcut oo ah Alt F4. Alt F4 hore ayuu ka xirayaa. Alt F4 ayaa taabanaysaa. Waxaa kaloo jiro keyboard shortcut xilliyada hore la isticmaalaya ilaa hadda aad isticmaali kartid oo ah Alt space C. Marka waa boobsiinaysaa, Alt space ayaa taabanaysaa.
Marka Alt space aad taabatid, dabcan waa kana C-dana kan ayuu noqonaya, wuxuu lamid noqonayaa Alt F4 aad taabatay. Marka C haddii aan taabto, filekii hore ayuu ka xirmaday. Desktopka aan dhigtay waa kana, magaciisa waa Financial Management for NGO. Markaan kicinayo, double clickna waa samayn karaa, right click ayaan leeyahay, kadibna openna waa dhihi kartaa. Labadaas qaab waa ku kici kartaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan gudihiisa aan soo galno. Waa kicinay. Waxaan usoo wareegaynaa qaybtan hoose oo xagga warqadaha. Haddaa fiirisid warqadan, saa hore kugu sheegay, barnaamijkan 2016 waaye. Wuxuu kusoo kacayaa hal warqad, waana la badi karaa haddii loo baahdo. Waxaa imaanaysaa markii warqadaha aad badinaysid file, intaa waxay ka dambeeyana waxaa usoo gudbaysaa optionskaas, kabacdina waxaa raadinaysaa qaybta generalka, kabacdina waxa ay noqonaysaa inaa imaadid when creating new workbookaas ayaa imaanaysaa. Include this many sheets ayaa waxay tahay meesha hadda hal warqad waaye, waa badi karnaa. Waxaan dhigi karnaa saddex warqad ka dhig, kadibna okay ayaan leeyahay. Fileka ayaan xirayaa, laba joor ayaan gujinayaa. Wuxuu sameynayaa in haddii warqad cusub aan kicino, dabcan kan isbedel ma jiro, laakiin file markii aan taabto oo new aan dhaho, kadibna new workbookkaas aan taabto, midka cusub aan kicinayo oo book one loo yaqaano wuxuu kusoo kacayaa saddex warqad ayuu hal mar kusoo kacayaa. Waa markii uu cusub yahay waay, laakiin midaan hore u save garaynay waa dareemaysaa inuusan kusoo kicinin. Waa inaa marka imaadaa file, kadibna new ayaa taabanaysaa, kadibna blank workbook haddii aan taabana, saddex ayuu kusoo kacayaa. Haddii aa halkaaga ku celinaysid, waxaa imaanaysaa isla meesha hadda aan ka sameynaa file, optionkii ayaan taabanaynaa, kadibna generalka, kabacdina include this many sheetska ayaan yaraynaynaa. Dabcan inta yareyn badin, inta warqadaa rabtid inuu kusoo kaco ka dhigi kartaa, intana waa ka yareynaysaa, amba meeshaan ayaa ku qori kartaa. Meeshaan shan haddii aan ku qoro, hore ayuu ka qaadanayaa, laakiin aniga waxaan ku qorayaa hal. Intaa wax ka dambeeyana okay ayaan taabanayaa si defaultigiisaan ku dhaafa. Default hal warqad ayuu kusoo kacayaa. Haddii warqadaha aad rabtid inaad badisid, waxaad taabanaysaa newgaas ayaa taabanaysaa. Hal mar ayaan riixayaa, warqadda wuu kusoo daray. New sheet amba plustaas riix, warqad kale ayuu kusoo daraya. Bacdamaa warqadda aysan magacaysnayn, sheet one, sheet two, sheet three ayuu iska isticmaalaya. Sidaas lamid waxaa imaan kartaa home, kadibna waxaa imaanaysaa qaybta cellska loo yaqaano. Hal mar ayaa gujinaysaa, qaybta hoose ayaa imaanaysaa, new sheet ayaa taabanaysaa, warqad kale ayuu kusoo darayaa. Sidaas lamid ah waxaa taaban kartaa right click, intaa waxay ka dambeeyna insert ayaa leedahay. Waxaa leedahay waxaan u baahanaa worksheet, kadibna okay ayaa taabanaysaa, warqad cusub ayuu kusoo darayaa. Marka warqadahan amba sheetna waa la dhahaa, amba worksheetna waa la dhahaa, labadooda isku mid ayay noqonaya. Inaa sheet dhahdid iyo inaa worksheet dhahdid waa isku mid. Buuggan oo dhan oo ka kooban amba filekan oo dhan oo Excelka oo ka kooban warqadahan kala duwan waxaa loo yaqaanaa workbook ayaa la dhahaa. Marka qaarkood bookna way usoo gaabiyaan, workbookna way dhahaan, Excel filena waa la dhahaa. Marka magacyadaas oo dhanna wuu leeyahay, waa isagii maclaa warqadihiisa, maclaa ribbonkiisa oo dhan is wato, hal warqad, sheet amba worksheet. Bal waxaan rabnaa warqadaha qaabkii aan u maamuli lahayn inaan barno. Marka ugu horeysa warqadan sheet one, sheet two, sheet three macna badan ay samaynaysa male. Waxaan u bedelaynaa magac ayaan ka dhigaynaa. Right click ayaan taabanayaa, kadibna waxaan leeyahay rename. Rename means wuxuu noqonayaa magaca ka bedel. Sheetkan iga dhaaf. Right click markii aad taabto rename, wuxuu sameynaya har ayuu saarayaa. Waxaan bilaabayaa inaan qoro. Marka waxaan qorayaa Baafo. Si magacan taabagal oo noqdo, enter ayaan taabanayaa. Magaci sidii ugu bixiyey. Kan ayaa imaanaya, right click ayaan taabanayaa, rename ayaan leeyahay. Asagana magac kale ayaan u bixinayaa. Waxaan leenahay Cantar ayaan u bixinayaa. Enter ayaan taabanayaa si oo magaca taabagal u noqdo. Qaab kale oo magaca aa uga bedeli kartid oo magac cusub aa ugu bixi kartid ayaa jira, oo ah mouseka ayaa u dhaweynaysaa warqadda aa rabtid magaca inaad ka bedeshid. Dhinaca bidixda ayaa laba joor oo boobsiis ayaa taabanaysaa. Waxaa loo yaqaanaa double click. Double click means laba joor dhagdhag ayaa siinaysaa. Dhagdhag markaan siiyo, automatically wuxuu ku leeyahay magaca waa iska bedeli kartaa. Meeshaan waxaan u bixinayaa cost. Enter ayaan leeyahay. Warqadan kale double click ayaan siinayaa. Meeshaan waxaan u bixinayaa profit. Magacyada sidaa rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Inta wax ka dambeeya enter. Entertaas markaa ha hilmaamin. Haddaada enter taaban means magacii ma baxaayo, meeshii ma galayo, wuxuu kusoo laabanayaa sheet one, sheet two, sheet three wuxuu ahay ayuu kusoo laabanayaa. Waxaan rabaa xagga warqadaha inaan right click aan dhaho. Warqadda waa tirtiri kartaa. Warqadda haddaad tirtirtid, waxaa ku yaalo dhanna way tirtirmayaan wixii kuugu jiro, soo celisna ma leh. Dadka qaar waxay ku qaldaan markii aan god qabto, kadibna aan delete-keyga keyboard aan taabto, Control Z haddii aan taabto amba Control Z, qof kasta si u yaqaano, Wuu soo celinayaa wixii aan titiray. Laakiin markii aan warqad right click delete aan dhaho, soo celin ma jiro, hawada ayuu ka saarayaa. Wuu ku weydiinayaa, war warqadan si joogta ayaa loo dirayaa. Microsoft Excel will permanent delete this sheet. Permanent means si joogto waa, temporary ma, si joogto ayuu titiraya. War hawshaas ma sii wadaysaa? Delete haddii aad taabatid means warqadaas wuu kaa baxay, baafadda ma soo celis ma leh, sidii ayuu kugu dhaafay. Marka waa iska hubinaysaa warqadaha titiraysid inay yihiin warqada aadan u baahnayn oo hadhow aadan u baahnayn oo ka maarmaysid. Right click ayaan leeyahay. Waxaan rabaa warqadda sida loo dhaqaajiyo inaan aragno. Waxaan taabanaynaa move ayaan leenahay. Move wuxuu noqonayaa warqadda inaan meeshan ka dhaqaajino, meel kale aan geyno. Tusaalehaan movekaas ayaan taabanayaa, kadibna waxaan iska isticmaalayaa amarka loo yaqaano move. Moveka haddii aan koobiyeynayno meeshan ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay warqadda meeshan ugu dambeyso gey, amba move to end, amba meesha ugu dambeyso gey. Okay ayaan taabanaya. Cantar waa lasoo qaaday, meesha ugu dambeysa ayaa la geeyay. Haddii meesha ugu horeysa aan ku celinayo, right click, move ayaan taabanayaa, amba mouse-kayga dhinaca bidixda ayaan qabanaya, waa jiidayaa. Markusa waa hayaa. Hadba wuxuu ii sheegayaa meesha aan dhigi karo. Horey markii aan geeyo, falaarta hoosna way ii tilmaamaysaa, warqadina waa hayaa, waa sii deynaya. Horey ayaan keenay. Waxaan rabnaa warqaddii inaan badino. Laba qaab waa u badi karnaa. Right click inaan dhahno, move or copygaas ayaan taabanaynaa. Markaan waxaan leenahay copy, badi. Intaa wax ka dambeeya, marka hore copyga ma saaraynin, waa dhaqaajinayna leh, laakiin hadda badi ayaan leenahay. Okay ayaan taabanaya. Wuxuu sameeyey cantarkii hore waa kana, originalka midka copyga uu ka sameeyeyna waa kana. Two, three, four, saas ayuu ku wadayaa. Qaab kale oo u badi kartid ayaa jiro. Waxaa samaynaysaa mouse-kaaga dhinaca bidixda ayaa qabanaysaa, waa soo jiidaysaa. Markusa saan haddii uu yahay, wuxuu kaa noqonayaa move. Waxaan taabanayaa controlka ayaan qabanayaa. Baashi way isbedeshaa, calaamad yaroo plus ayaa fuulos oo ah warqaddii in la koobiyeynayo. Meelahan ayaan geenayaa, kadibna waa sii deynayaa. Markaas muxuu noqonayaa in uu koobiyeeyey oo badiyey. Labadaas qaab waa samayn kartaa. Right click ayaan leenahay. Bal waxaan soo gudbaynaa, waxaa ku xiri kartaa password, sidoo kale waa coloray kartaa. Waxaan leenahay colorkan u yaal. Warqadan kale waxaan leenahay tab color, kadibna colorkan u yaal. Waxaan samayn karnaa warqaddii inaan qarino. Hide ayaan taabanayna, warqaddii waa la qarinayaa. Right click ayaan leeyahay, kadibna unhide ayaan leeyahay. Warqadda qarsan hore ayaan kasoo saarayaa. Haddii aadan password ku xiraynin oo aadan qarinin ayaa u isticmaali kartaa. Warqadaha bal aan badiyo, warqado badan aan sameeyo, plus pluskan leh aan sameeyo, plus plus plus, si aan warqadaha aan u badino. Meesha waxaan ugu soo kordhaysa qayb yaris. Qaybtan yar haddii aan gujiyo, waa ku socon kartaa, laakiin warqaddii isbedel ma leh. Haddii warqaddii isbedel aad rabtid inaad ku samaysid, waxaa isticmaali kartaa mouse-kaaga amba keyboard shortcut oo ah control page down. Control page down waa soconaysaa marba warqad. Hadda waxaan taaganaa sheet 8, control page down ayaan leeyahay. Profitka ayaan imaanay, sheet 3, control page down, saas ayay ku soconaysaa. Marka gadaal usoo laabanaysana, control page up ayaa taabanaysaa, waa soo laabanaysaa. Marba warqad qaabkaas ugu socon kartaa. Haddii warqadaha aad u fara badan yihiin, control page down iyo control page up amba mouse-ka isticmaaladiisa xoogaa culeys ayay kugu noqonaysaa. Waxay imaanaysaa meeshaas yaroo saddexda tush tush oo ku yaalo, right click ayaa leedahay, amba meeshan kore ayaa taabanaysaa. Sorry, meeshan ayaa imaanaysaa, right click ayaa leedahay. Wuxuu ku siinayaa dhammaan warqadaha kuu samaysan ayaa helaysaa. Warqadda aa u baahan tahay meeshan ayaa ka dooranaysaa. Waxaan leenahay waxaan u baahnaa sheet 9, amba double click c amba okay taabo. Horey wuxuu kaa keenayaa sheet 9. Right click, waxaan leenahay waxaan u baahannahay cantar two ah, warqadda ugu horeyso. Okay markaa taabto, warqadan hore ka imaanaya, sheet 9 ayuu kasoo boodayaa, cantar two, hal mar ilbiriqsi. Marka meeshii aa guguji lahayd oo aa raadi lahayd amba control page up iyo page down aa isticmaali lahayd, intaas yar ayaa iska isticmaalaysaa oo ah right click, kadibna warqadda u baahan tahay ayaa dooranaysaa, si toos ayaa u aadaysaa. Waxaan malaynayaa inaan meeshan ku jooji doono haddii la yidhaahdo. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa casharada soo socda insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.